Ka faa'iida cuntada dhacay keena, daawada dhacday cunsiya, waxoogaa ribixa ka hela, maalmo noolaada. Laakiin ballan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku galay, rasuulkiisuna inoo sheegay, maalinta aad geeriyaatoonoo dhimataan hawl baa idiin taalla. Ma sii noolaanaysaan? Dheregte, guryo ka dhisate, naaga ka guursate, carruur ku korsate, magac ku samaysate, jaah ku samaysate, laakiin ma sii noolaan doontaayo xoolahan ma ku noolaan doontaa? Mase sii cuni doontaa? Su'aal isweydiin. War bini aadamkani see u yaallaa? War gaaladii baa waxay ka xishoonaysaa, ka yaxyaxaysaa bini aadamka caafimaadkiisa in laga ganacsado oo noloshiisa laga ganacsado oo la baabi'iyo. War dadku waa dadkaagii, war waa walaalaha, war waa muslim, war abtirkaagay leeyihiin, war waa dalkaagii, war waa dadkaagii, war aaway damiirkaagii, aaway dadnimadaadii, aaway xataa haddaad diin lahayn dadnimadaadii aaway. Bini aadamku waa naxaa, waa naxariistaa, waa turaa. Aaway naxariistii? Ummaddan aad baabi'inayso. Hindiyaan tegey, ragga Hindiya nin jooga ka mid ah oo xogogaal oo ganacsadaa wuxuu ii sheegay nin Soomaali ah ayaa nin Hindiya oo muslim oo warshad cuntada samayso leh ayaa wuxuu ka soo qaadi jiray qamandida iyo bariiska iyo cuntooyin marka cuntada bini aadamka la diyaariyo loogu talagalo eyda iyo bisadaha. Wuxuu kaga soo qaadi jiray ninka Hindiga ee muslimka ah, waxaan u geynayaa waddankanaga bisado iyo eybaa ka jiro, kuwaasaa lagu quudinayaa. Ninka Soomaaliga cuntada wuxuu u soo dhoofanayaa Soomaaliya. Cuntadii markay timaadana bini aadamkii Soomaalidii buu ka gadayaa. Ninkii Hindiga ahaa muddo dheer kadib wuxuu ogaaday ninkan cuntadan inuu Soomaali u geeyo cunaan. Kadibna wuu ka joojiyo, wuxuu uhi niyahow kaama gadayo. Hindi baa u naxaya Soomaali, Soomaaligii ka dhashayna caafimaadkoodii buu ka ganacsanayaa cuntadii eyda iyo bisadaha inuu siiyo. Markaasaa waxaan leenahay Soomaali, Soomaali, yaa idin baabi'iyey? Yaa idin cunaya? Yaa dowladnimadiinna ku ciyaaraya? Yaa caafimaadkiinna ku ciyaaraya? Yaa noloshiinna ku ciyaaraya? Soo Soomaali ma aha. Bini aadamku markuu iimaanka beelo Soomaali ma aha, markuu iimaanka beelo muslim ma aha, markuu iimaanka beelo bini aadan ma aha. Waa yey waaye, yey waaye, waraabe duurjooga waaye. Ma aha bini aadankaad garanaysay, ma aha.